Markabkan oo sida deeq gargaar ah oo kala duwan oo gaaraysa 3000 oo tan oo ay Soomaaliya ugu deeqday dowladda waddanka Turkiga ayaa maanta soo gaaray dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Deeqdan ayaa lagu wareejiyey Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka, waxaana munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka dhacday dekedda Muqdisho goobjoog ahaa Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin iyo safiirka dowladda waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis iyo xubno kale. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya aanay keligeed ahayn oo dowladda Turkigu ay la garab taagan tahay taageero kala duwan, markabka maanta yimidna uusan keliya gargaar sidin, balse uu xambaarsan yahay farriin walaalnimo.
It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters.
Guddoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin ayaa dhinaciisa ka mahad celiyey deeqdan.
Waxaan runtii u mahad celinayaa dowladda walaalaheena oo Turkiga, oo runtii aan ahayn markii ugu horraysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalaheena Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda AFAD oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maaraynta mas'uuliyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gebagabadii ka hadlay madasha, waxa uuna sheegay in xaalad adag ay iminka ku jiraan shacabka Soomaaliyeed, deeqdan Turkiga ka timidna ay baahi weyn u qabeen xilligan.
Maanta waa munaasabad aad u muhiima ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu ka guddoomaynaa gurmad bini'aadamnimo oo run ahaantii aad u fara badan walaalaheenna Turkiga, hay'adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka, ee hay'adda AFAD iyo Red Cross-ta Turkida ayaa waxay guddoonsiinayaan hay'adda SODMA. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan, ee arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebagaba ku dhow. Waa xilligii la filayay beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85%, Ilaahay baa og xaale, biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yarayhi inay habnololeedkoodii halis gasho. Waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhowaydun lalahaa webigii Shabeellaa fatahaya ama biyaa ka imanaya dhanka iyo dalalka deriska aynu nahay. Markaad cabbaar ka fogaato webigana dadkan ayay u ildaran yihiin. Duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30kii sanno u dambaysay ugu yaraan 20 goor ay abaaro ba'ani ka dhaceen iyo daadad, xilliyada qaarna muwaadiniintu ay macaluul halis u galeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaanu haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen sidii Madaxweyne Erdogan. Waxaan rabnaa inaan dawladda Turkida oo halkan uu safiirku ka joogo aad iyo aad uga mahad celinno, madaxweynahooda iyo xukuumaddooda iyo shacabweynaha Turkida oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed Mar walba garab taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hay-adda SoDMAna waxaannu ku bogaadinaynaa hawsha wacan ee ay hayso ee ah ka hortag xaalad adag ee aan ahayn ugurmad marka ay lugtu jeeninga dhaafto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.